Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta waxaa ka dhashay habuuq xoogan xilli ay golahu ka hadlayeen, islamarkaasna ay ka doodayeen miisaaniyadda Somaliland ee 2022-ka. Waryahayga Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Fadhigan uu shir gudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed way soo xaadireen badiba xildhibaanada aqalka wakiilada Somaliland ayaa waxay ku ansixiyeen odoradka miisaaniyadda 2022. Kahor intaan la ansixin miisaaniyadda, waxaa golaha ka dhashay buuq iyo sawaxan, waxaana xildhibaanada qaarkood ay isku fara saareen ansixinta miisaaniyaddani. Intaasi kadib gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa codgeliyey, waxaana la ansixiyey miisaaniyadda 2022.
18-ka qodob ee soo jeedista iyo miisaaniyaddii xukuumadda ama dowladda dhexe, hay-adaha madaxa bannaan iyo dowladaha hoose aynu akhrinay, mudanayaasha ogol inaynu sidaa ku ansixino gacantaa taagan. Mudanayaasha ka aamusa gacantaa taageen. Mudanayaasha ka aamusa gacantaa taageen. 67 baa fadhiyey, 67 mudanaa fadhiyey. Waxaa ansixiyey 57 mudane, 6 mudanaa diiday, 3 baa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codayn. Sidaasay ku ansaxday miisaaniyadda 2022 iyo lifaaqii ay soo gudbiyeen guddiga dhaqaalaha iyo maaliyadda.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.